Ugu dambeeyey waxaa mataqaanaa khilaaf aada u xoogan uu ka jirayba hanaanka iyo sida wax lagu socodsiinayay. Maanta u dambeysay waxaad arkayseen in xubnaha wakiilada ka ah isteedyadu inay mowqifkooda sheegeen. Annagu haddaan nahay baarlamaankuna hadda waxaan ka tashanaynaan caawa halkaan u joognana fariin si sharci dara ah noogu soo direen guddoonka galabta markay ahayd saacaddu 5tii oo daqiiqado dhiman, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye, annagu haddaanu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin. Maxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo inaan annagu aan oga sii darno maaha. Ani marka waxaan rabaa inaan warkeyga saaxiibada anoo u hambalina inaan kusoo koobo muhiimaddu inaan ka hadlo caawa ahayd kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada ee mooshinka saxiixay, taasoo muhiimadeeduna ahayd toosinta waxyaalaha guddoonka sharci darrada ay ku dhaqayaan baarlamaanka. Waxaan rabaa warkeyga inaan u gudbiyo saaxiibada ee halkan jooga isakan gareyna, Xildhibaan Daahir iyo Xildhibaan Qalato. Ayagaan waxaa dula yidhahdo noo sii faahfaahin doona ajandayaasha aan mataqaanaa caawa isla fahanay ama aynu ku lafagurnay. Mar kale waxaan rabaa idinkuna inaan aada idinkaga mahadceliyo bahda saxaafadda sida haqabtirka aad bulshada mar walba uga haqabtiraysaan wararka hufnaanta le. Aad aad u mahadsantihiin.